Okay, sheekaan idin hayaa. Waxaan maqlay wiilal ciddaahoo Hawiye ah yaa baxeen oo waxay aadeen Puntland bay aadeen, oo Puntland bay tegeenoo waxay ka wadeen, waxay ka samaynayeen baa la yidhi samafal, raashin bay ka qaybiyeen. Waxay ka sameeyeen baan maqlay Garawe. Ilaahay kuma samadiida, waxay ka sameeyeen baan maqlay, biyo waraabin bay ka sameeyeen baan maqlay. Waaya, dadkii baa marka waxaa arkay waxay yidhaahdeen Majeerteen baa loogu tubaraacay. Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Waxaa la dhahay war waa nimanku waa frido, Majeerteen baa la ceebaynaya. Ilaah baa idinku dhaariye, Ilaah baa idinku dhaariye, Hawiyow, seed ugu fikirteen inaad Majeerteen biyo aad u waraabisaan, raashin aad saa ku ceebaysaan? Majeerteen horta ceeb ma yaqaanaan. Waxaad idinku ceebtu taqaan camalkooda weeyeba. Qofka Majeerteenka horta ceeb ma yaqaanaa? Mase jirtaa Majeerteen u baahan ceeb ma jiraan? Ilaah baa idinku dhaariyey, Majeerteen wixii ka dhacay Puntland wax ka xun oo ka dhici lahaa miyaa jira? Meesha ay lix nin oo Majeerteena oo Maxamuud Saleemaana ay olyo isu marsatay, saliid isu marsatay, ay isfuushay, ay muuqaal soo duubeen oo baraha bulshada lagu faafiyey oo qof loo xiray ay jirin, ceeb ka xun miyaa jirta? Ceeb ka xun oo ka dhici lahayd Puntland miyaa jirta? In rag Maxamuud Saleemaana oo Majeerteena ay isfuulaan oo iska soo duubaan muuqaallo, ceeb ka xun oo Puntland ka dhici lahayd miyaa jirta? In 143 gabdhood oo Majeerteena oo uu ninkii dhammaa isbitaalka Qardho haystay uu ka soo duubo fiidowyo asagoo futada laga leefaayo, ceeb ka xun miyaa jirto? Waxaase ceeb ka xun oo qof Majeerteena ouna kulmi lahaa miyaa jirto? Ii sheega. Wadinka ceeb ceeb haa waa la ceebeeye, waa tabaraac, dhoq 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 dhoq. Raggoodii oo futada laga farayahaya yaa la soo duubayaaye. Ceebta ka xun oo Majeerteen raali maxay ta? Dhegayso, Farxaan Faashiyo walaalkii in afar nin, shan nin oo Majeerteena kuufsato oy disho dilaan oo lasoo dhiga bac lagu soo rido meydkiisa, ceeb ka xun miyaa jirto? Wixii Caashayar lagu sameeyey ceeb ka xun miyaa jiro? Waxa Saabiriin lagu sameeyey ceeb ka xun miyaa jirto? Okay, xagga samafalka u soo laabo, samafalka u soo laabo. Majeerteenka aad leedihiin wiil Hawiyaha atubaraac ku sameeyahaya waxay u geeyeen raashin iyo biyo ay u geeyeen aad leedihiin. Majeerteenka aad ka sheekaynaysiin kubi 21 nin buskudhiiq isaga dilmaysayn, buskudhiiq ay Sacdiyada Carab Saalaxa waday, 21 nin soo isagama dilin. Ma qabiil buskudhiiq isku dilay yaa rabtaa inaad biyaa u geysi iyo raashin ugu tabaraacdo? Hawiyow, digirtaa cuntaan waa nuucee? Ii sheega. Hawiyow, digirta anaa cunaysaan which kind of digir waaye? Iga daba geeya, waxa waa fahmi waaye. Anaa haddaba idin sheegayo, wiilasha la sheegaya magacyadooda baxay kuwa tubaraac yaqaana ama mataqaanaa yaqaana waxa aad ka sheekaynaysin ma aha. Midaasa leh dhalinyada Hawiyo ee dhubuq dhubuq leh. Hawiyow, Hawiyo, may maqlaysiin? Jaalla Hawiye, may maqlaysiin? Annagu degaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aan la raadsanno dulmi amaan u dhubuq dhubuqayno amaan u niikinno, waxay nagu taha doqonnimo iyo caybay nagu torta. Idin sheegaya, idinku waxaa umalaysiin dad cayaysiin, laakiin idinkaas cayaysiin. Jaalla Hawiye, ma maqlaysiin?
Niikada joojiya. Jaalla Hawiye, mii maqlaysiin? Haddaad wax gashaan, abaarta dhulka Soomaalida bay ka jirtaay. Dhulkiinna taga, ku faana, soo quruxsada dhulkiinna, masaakiinteeda ka dhalatay u geeya biyaha iyo raashinka awaddaan. Igu sawirtaan joojiya, iska dhaadhicintaan joojiya, doqonnimadan aasibateen joojiya. Waxaa ma gashaan maskaxdiina eber wey, ma shaqaynayso. Hadda wiilashaan baxay, Bilaal Bulshaawiyaa diray, wuxuu yidhi baxay xagga taga eh, waxaan soo duuba. Asaga mau aada markuu idinka idin diraayo xoolaya xooluu dhale ya maxaa dhubuqdhubuqda idinkugu wacan? Asaga mau baxo, maxaa shaqaala idinka dhigay? Shalow idin diray, wuxuu idin yidhi Isaaq caaya, idinkoo Dhulbaanta ammaanaya. Haddaa laydin diraa, baxay ee taga Puntland, Majeerteen soo caaya. Maxaa hawshaa idin geliyey? Shaqadaas maxaa idin geliyey? Hore cunug annaga hal wiila nooga jira soo maa? Dad arkaa meelaha ka sheekaynayo. Dee annagu Sacadii Majeerteen waa is yaqaanaa. Hadday wiilku ay ku xadgudbaan, dee annagu habeennimaan aan xadgudbaynaa. Taasi moogta annaga xeeraa nooga yaallo. Taa cabsi iyo sii daa iyo free iyo looma qoraayo, dad dirisaanna. Laakiin aniga waxaan ka soo horjeedaa niikada faraha badan. Aniga ma ogoli niikada faraha badan, ma ogoli. Qof kasta Hawiyaa waxbaan kuu sheegaya adoo ogeyn. Waxaa arkaa dad lagu bahdilaayo Hargeysa aadayo, dad Garawa aadaa lagu soo bahdilayo, iyo kuma lagu soo bahdili doono Laascaano oo aadi doono. Dad maalin kasta sii socda yaan arkaa oo maalin kastaba niikinaya. Fiiriya, waxbaan idiin sheegaya, dhegeysta reer Niikow, Niikaland, Niikaland maqlaysiin? Waxbaan idiin sheegayaa, odo weyn baan ahay, warkayga dhegeysta, talaa idin siinaya aniga, dhegeysta ilma adeeryaalo, imaqla. Garawe iyo Laascaano iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Gibiley, ma waxaa ku yaalla jaamacad ah waxbarasho aadaan? Ma waxaa ku yaalla isbitaal dadka aad u qaadaan markay daawo u baahan lagu soo qalo? Ma dhul iyo degaan loo shaqo tagaa oo Hawiyuhu u shaqo tagaan oo ka soo shaqaysataan ba oo lama huraana? Maya. Daaroodka iyo Isaaqa iyo qabiilada kale ee Soomaaliyeedba waxay u soo shaqo tagaan dhul Hawiye. Xamar baa isbitaalka loo soo aadaa, waxbarashada Xamar baa loo soo aadaa, shaqa doonadka midka xil rabay, midka shaqa raba Xamar buu soo aadaa. Dhulkii shaqada lahaa adaa joogta. Waxaanse ku weydiinayaa, isbitaalka xagga dhig, waxbarashada xagga iska dhig, shaqa doonasho xagga iska dhig. Markaad Garowe Hargeysa ku sii ordayso, sheeqow, ma degaanka loo dalxiis tagay leeyihiin? Meel xayawaanaad ku xariirsan yihiin, meel loo dalxiis tago qurxoon, meel lagu soo baashaal miyay leeyihiin? Maya, adaa iska leh. Dhulka Geelliq iyo xeebta Liido iyo meelaha baashaalka iyo quruxda iyo Balcad, beeraha Afgooye iyo beeraha Balcad adaa iska leh. Goobooyinta lagu sheegaya adaa iska leh. Dhulka quruxda badan ee webiyaasha iyo biyaha adaa iska leh. Laakiin nacas baad, annagoo kugu daala nacasow, nacas baa tahay, waad nikinaysaa noq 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 noq. Inaad baxdo ood Garawa ka soo niikiso iyo Hargeysa ood ku soo sawirto oo tegi weyso Hobyo oo Wisil aadi weyso, Xerdhagaxley soo booqan weyso, oo Afbar Waaqay, Budbud iyo Bandiiradley aadi weyso, ood Guriceel iyo Cadaado iyo Godin Labiyo baxdo iyo Dhuusamareeb iyo Matabaangaroore iyo Beledweyne barwaaqada taalla iyo Jalalaqsi iyo Buulo Burdiyo Jowhar iyo Raagaceel iyo Runirgood iyo Cadale iyo Warshiiq iyo Ceeldheer iyo Mareeg iyo Aadan Yabaal, dhulkaasi Ilaahay ku siiyey, Xaradheere iyo Ceelbuurta ammaanan, inaad tagto ood ku soo sawirto ood ku soo baashaasho ood ku raaxaysato oo dadka jeclaysiisaan yah Ma rabtaan guri ou nin qurquruxsaday yaa rabtaa inaad ku soo niikiso. Marka laba ulood lagugu dhiftana waxaa rabtaa inaad niikiso. Ah, free free. Ah, free free. Ah, free free. Everybody cannot say you free. Haddii lagu dilo oo lagu aaraa, haddii lagu xirro qof baa lagu xiraa. Simple. Waxa haddaad meelaha kale aado adiga ku taallaa. Maalin kasta annaga kuu bannaan bixi mayno, sheekhow. Sheekhow, annaga kuu bannaan bixi mayno. Waaya, intaa waxa weeye hadalka waxaan ku soo gunaanadayaa Majeerteen isfuulay ceeb ka raaci weysay, biyo aad u geysay raashinka ma raacayso. Majeerteen buskududhiiq isku dilay, ceeb ay ka dareemi waayeen iyo wax ceeboo ka raaci weysay adigu ma raacaysid. Majeerteen hal nin oo 143 gabdhood video ka soo duuba ayagoo futada ka leefaayo, ceeb ka imaan weyse ka imaam adigu u geyma kartid. Majeerteen Farxaan Washington, Farxaan muxuu ahaa, Farxaan Fashion walaalkii fuulay iyo Saabiriin iyo Caaisho yar dhib uga imaan waaya, adiga uma keeni kartid. Adiga futadaada ilaasho, sheeqow. Dhabayacadan yay saliid kuu marsanine, isaga soo tag, futadaada ka ilaasho. Intaasaa ku leeyahay. Cidaan dad aanba qabiil aanba ceebtaba aqoon baad futada la raadinaysaa. Ceebba ma yaqaanaan waxaan. Firi, Majarteenka lagu sheegaya gediga Soomaaliyeed kamay dhicin. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole wiilkiisa ou dhalay ayaa wuxuu bartaa ka toogtay hooyadii dhashay Garow. Wiilkii Cabdiraxmaan Faroole ayaa halkaas bash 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 ka siiyey hooyadii ranaagta reer Sheekh. Ninkii hooyadii halkaa ka tooganaya sow nin Majarteena maaha madaxweyne dhale? Ma ceeb uu yaqaanaa qofka? Ma dulnimaa u dhiman? Ma qofkaasaa u tegaysaa oo u niikinaysaa? Qofka hooyadii halkaa ka toogta, hooyadii dhashay, waa madaxweyne dhan oo maamul goboleed oo Australia bassbort wata oo qabiil weyn oo gaama ka dhashay oo nin magac le ah oo ilaa Siyaad Barre soo shaqaynayay ayaa wiilkiisii dhambaa wuxuu dilay hooyadii. Inuu kufsadana way dhici kartaaba, saa u dilay. Isdeji marka, sheekhow, isdejiya, futadiina ilaashada, futadiina xuntaa ilaashada. Ha hadda ka horaa xajkaa la tega idoo guruuba. Marka nin la dhihi jiray Maxamed Jaamac Farabuur, Maxamed Jaamac Nuur Saalax, oo Aydiid ee walaal ahaayeen, Jaal Maxamed Faarax Aydiid, Faadumo Nuur Saalax waxay dhashay Aydiid, asagana Jaamac Nuur Saalax baa dhalay. Farbuur baa loo yiqay, Ilaah u naxariisto, waa dhin saaxiibaan ahay. Yaa wuxuu arkay niman xaramka Ilaahay inta hooyo u geeyey xajka, niman wuxuu arkay xaramka Ilaahay jawlo ka samaynaya tabliiqa oo dhahaya dadkaa la wacdinaa xaramkii. Fii sabiilillah kugu nimid, wax maal adduunya lagaama rabo walaalayaal, xogeer jawlaan samaynaynaa, meelahan soo warwareegaynaa walaalayaal, wacdi Ilaahay ka cabsidaan isku baraarujinaynaa. Wuu arkay, waxay dhaheen marka Farabuuro soo baxay dheheen, ya aan israacno oo aan soo jawlayne. Wuxuu ku wax mid sheega, haa, meesha xaramka Ilaahay waa la joogo, wacdi ma dhinna. Qof hadduu halkaan joogo wacdi, dhulkaan barakaystaa joogto wuri, wacdi ma dhinna. Futadiina ka ilaashada carabtaan, warwareegiina maahane, carabtaan futadiina ka ilaashada dhaha. Meeshaad joogtiin dadka degan dhaqaxoo mataqaaniin, dabadiina xuntaa ilaashada, jawlihiina maahe. Hadda Garawey, Boosaaso iyo meelaha aad warwareegaysiin Burtile, futadiina xuntaa ka ilaashada. Saasaa idin leeyahay. Waa yahay, intaasaa uga baxay. Waxaan ku darayaa wiilkii oo Garowe joogay, lacagta waa siinaa maanta, waa ku wareejinay. Idinkuna ila daawada. $1,200 ayaan ugu deeqnay. Aroos baan ahayo weli, inaan aroosaan rabaaba weli, $1,200 aan siinay. Waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo Shiina iisoo wakiishtay Dair Foundation, Dair Alisow, insha Allahu waxaan ku wareejinaa $1,200.
Baan ku wareejinaa Nuur Guris oo iisoo wakiishtay Daahir Foundation. Nuurow, qabso lacagtaa, iga godoon.
Kaa guddoon.
Haye, hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir Foundation saaxiibkeena weeye, waa nin nala shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ku weyn. Waxa weeye ninkaas Daahira waa nin waxa weeye Ilaahay baraka siiyey. Waxa weeye maaragtay $1,200 buu ugu wareejiyey adeershiine, 1,200 buu ugu wareejiyey. Maantana waa ku mahadsan yahay. Daahirow, inaad nala shaqeyn doontid baa umalaynayaa.
Daahir Foundation.
Daahir Foundation ow saaxib, dee aad baa u mahadsan tahay. Waxaan abaalkaada ku guda garamayo.
Lacagtina waa isoo gaartay.
Lacagtiina waa soo gaartay, waana hayaa, waa kaas: kow, labo, saddex.
Aad iyo aad, lacagta waa iga haystaa, Nuurow.
Waa ka haya. Xilkii waa kaa wareegay.
Aad iyo aad. Marka waa u mahad celiyay Daahir Foundation.
Daahir Foundation dee saaxiibkay wey, waa mahadsan yahay.
Cimrigiisii caafimaad.
Cimrigiisa Allah u dheereeyo. Waxaan leeyahay meel kale adigana Ilaahay ha kaa siiyo sidaa u diyaashay. Saaxib, haddana nolol shaqaysa.
Insha Allah wixii guur wixii ka dhimana.
Kale oo ka dambeeyana dee insha Allah waxaan u malaynayaa wixii kale oo ka dambeeyana saaxib ragga ii gelaysaa bay la tahay. Markaa tiktokeryaashii baa laga rabaa arooska.
Insha Allah.
Marka aniguna tiktoker baan ahay, Nuurgelis baan ahay.
Waaya, suga, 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 suga. Maamadaas tiimka daryeela ku jirtaa.
Walaasheen Nuxur Cabdulaahi Cali.
Lacagaan iyadana u dirnay.
Lacagtii 200 ahayd oo kaashka iyo 200 oo EVC ah oo isku noqonaysa 400.
400 aan siinay.
Maxaa la yidhahdaa, Nuxur, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa inaan lacagtaada waxaaga dhan aa wada haysatid. EVC-ga midda ah tus.
400 waxaa la yidhahdaa la socodka hooyooyinka bil walba lala soconayo weeye ee hay'addu ilaalinayso.
Aawo kaashkana tus.
Bil walba ayaan la socon doonaa 300 oo hooyo ama 300 oo qoys ee hay'adda la socon doontaa.
Maasha Allah. Waxaan annagoo ah Calasow Foundation waxaan gudanay waajibkii naga saarnaa inaan gaarsiino walaasheen Nuxur. Nuxur, maxaad fariin u faraysaa shacabka Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed ee ku sameeya Calasow Foundation?
Khayr Allah siiyo walaalahay. Waana mahadsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
$400 suga yaan siin. Okay, hooyooyinka ka mid tahay.
Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa Maamo Fartuun Xasan lacagtii loo aruuriyey. 300 oo ka mid ah waxay noo sheegtay in la soo gaarsiiyey, markhaatina laga yahay. Halkaana hadeertaan aan mar kale ku gaarsiinayno annaga oo aniga oo ka wakiila Daahir Cabdulle Calasow iyo Calasow Foundation, anigoo ka wakiila waxaan halkaan ku guddoonsiinayaa Maamo Fartuun in lacagteedii aan gaarsiiyey. Maamo, waa iga tirsan kartaa lacagta.
Ka tirso: kow, labo, saddex, afar, shan, $800 saa noga haystaa.
300-na hore lagu gaarsiiyey, soo ma?
300 oo EVC-ga iyo 500 oo kaasha.
Mahadsan tahay. Maxaa fariin ugu faraysaa?
Haya, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo sadaqadan soo aruurisay, Ilaahay subxaana watacaala amar iyo ajir iyo xasanaad ka siiyo dhammaantood. Reer Cali Soo iyo inta la shaqeysay asxaabta dhammaan way mahadsan insha Allah tacaala.
Maasha Allah.
Anigana mid wax ku qabsata oo maalin dambe aan kasoo muuqan baraha bulshada Allah iga dhigo.
Maasha Allah, adna Allah kuu barakeeyo, dadkii lahaana oo soo sadaqaystana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Ajir iyo
Saas $800 imaamada ku haysataa. Bil walbana la socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xaaladeeda. Okay, suga, suga. Okay, $500.
Asalaamu calaykum. Waxaan caawa soo booqannay Aamine Cusmaan oo ah hooyo Soomaaliyeed Aamina oo sheegatay xaalado caafimaad, waxaan rabnaa inaan halkan ku guddoonsiino deeq lacageed oo gaaraysa $500. Aamina waxaan rajaynayaa in deeqdan nolosheeda wax badan ay ka beddesho. Iga guddoon, Aamina.
Waa mahadsan tahay ugu horeyn Daahir Cabdulle Calisow iyo bahdiisa Calisow Foundation. Caawimaadaadi caawiseen way soo gaartay. Daahirna waa mahadsantaha ku leeyahay. Intaasi inka badan waxaa waaye way caawisay, horena waa i caawisay, markii koowaadna maahan, wayna sii socon doontaa. Marka mahadsanid Daahir.
Kow.
Waana kaa hayaa.
Labo.
Labo.
Saddex. Afar. Shan.
Shan.
300 oo qoys ayaa la soconaynaa halka sano idinka Ilaahay. Hal sano 300 oo qoys. Sanad kadib ayaan isku daynaa inaan kor isu qaadno, laakiin Soomaaliya baahi xun baa ka jirta. Soomaaliya baahi xun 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 xunaa ka jirto. Anagaa idin sheega runta. Qof kastoo faan ama ehelkaaga ka warqabin. Maanta intaas waxaan ku soo gabagabaynaynaa dadka in laga warqabo. Xilli adagaa la galay. Haddaa qofka walaalkaa wax tartana, Ilaahay baa wax ku tari. Haddaad naxariistana, Ilaahay baa kuu naxariisan. Haddaad TikToka ka joogto qaybta caydana, dee waxaad ka heshaa aakhira. Maanta aakhira adaa iskale. Laakiin ani waxaan qabaa qaybta cayda un ha joogine, dadkana wuxuu qabo. Qof Ilaahay, qof un caanaha tahay, qof la yaqaanaa tahay, qof un dadku xiran yihiinaa tahay, qof la daawadaa tahay, qof noolaa tahay, hooyaa ku dhashay. Waxa un la rabaa inaa uun hadduu Ilaahay yidhaahdo uun aad wax samayso. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan kala hadlo dadka reer Maraykanka ah. Reer Maraykanow, sharciga cusub ee TikToka uu soo saaray, annaga iyo reer Maraykan waa kala guurnay. TikToka videoda soo dhigto Maraykanku baa laga daawan doonaa. Kan annaga aan soo dhignana ma arki doontaan. Reer Maraykan, heshiiskaas waa la saxiixay. TikToka wuu idinka istaagay. Idinkuna nama arki doontaan, annaguna ma arki doontaan maqlay. Marka aan ka wada soconno YouTube-ka iyo Facebook, aan ka wada soconno. Halkaas aan ka wada soconno. Waxaa kaloo maanta aan arkay fanaaniin caan ah oo video dhaqan xumo ah laga soo faafiyey, macnaha iyagoo qoomuluud ah, laba fanaanoo caana aan arkay. Inaan buunbuuniyo, inaan idin shido ma rabo, laakiin muuqaalkaas wuxuu caddaynayaa in dadka Soomaaliyeed ay hallaabeen, oy hoogeen, ay baaba'een, oo dadka Soomaaliyeed meel xun ay ku socdaan, oo dadka ragga la daawado ay wada yihiin qoomuluud majooritigoodu, kuwa noo heesa qurunku inay yihiin. Videogaas ragga ku jira xitaa dhaqan ahaan rag laga sugaayo maahay waxay samaynayaan. Ha videogaas inaan wada aragtay umaynaya. Laba fanaan oo reer London ah weeye waxay samaynaya. Haddaa aragtaan waa yaabaysaan. AI maaha, wax oo original ah waa. AI maaha, xitaa wax laga shakara xitaa maaha.